Firdhiya waa kan soo galay, wiilka reer Caafi baa ugu qoran, uu soo galay, dhegeyso.
Adeegano waa good.
Jaamac Shabeel ha noolaado, Jaamac Shabeel.
Waxaad qalasmaan, qalasmaan, madax Ilaahay. Oo
Ardaa, ardaa, ardaa.
Saaxiibi, waran?
Saaxib, maxaa haysaa? Yuur cafatuur.
Khayr saaxiibe, maxaad haysay iminka? Ma og tahay Shiina Cule xataa in xildhibaanada soo socda laga dhigay?
Ma kuwa Somaliland?
Aa wallahi, sheekada maysid.
Horta may maqli.
Oo niyow, meeshii iminka xilal badanoo dhulbaata ayaa barane, qalasmaanow.
Dee saaxiib, horta Jaamac cusub, Shabeelle cusubka nala jooga, Jaamac Shabeel wasiir baan ka dhiginaa haddeere.
Waa basaas, waa basaas. Kamarad miidhan baa ku jirta.
Basaas kasta ha noqdo, waa soo dhaweynaynaa, wuu nala joogayaa, wasiir baan ka dhiginaa.
Wallahi waa basaas. Anigu waan jecelay, ma rabo in magarasa oo intuu inaga soo duubto haddana soo noqdo.
Saasaan ku wadanaa Jaamac Shabeel, isagoo basaasaas baanu ogolnahay oo doonaynaa oo noo deganaanaya oo aanu soo dhaweynaynaa oo aanu soorinaa oo aanu haddaan u guurinaa haddaan wasiirsiinaynaa.
Na dhulbaato waxa ma baranaya. Waxa ma baranaya, qof iska muxuba cararaya oo ayuun bay moodeen. Waa ninkani macluumaad dhan buu ayuu inaga duwanaya.
Jaamac Shabeel wuxuu ka mid yahay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ummadaydu way sinaysataa, wax kasta way samaysaa, laakiin been ma sheegto."
Oo iminka dhexdiina inaan inaga adeegana waad jeceshiinba. Way way way, waad mahadsantahay.
Maqli.
Kol haddaad jeceshiinba inaan dhexdiina ka adeegano waa good.
Jaamac Shabeel ha noolaado, Jaamac Shabeel.
Waxaad iga sheegaysaa qalas, qalas. Anigu horta niyo masheekh baan hay mise waxbaa iisoo waxyooda iminka intii aanan xataa halkan aanan iman dee Yurubta ayaan lahaa niyo Xasan sheekada wado been. Ninkii iminka saasuun baad u taagantihin baa la yidhi meesha yar garoonka yaraa bilaa daamurka.
Horta odaygii Xasan Sheikh diyaarad laba toddobaadkii laba jeer bay diyaaraddu Laascanood timaadaa, ma garatay?
Labada jeer baad ka egtaan?
Labada jeer ba intaanu garoonka tagnaanu ka eegnaa inuu la socday in kale, laakiin hadda wuu imaanayaa.
Inna lilah. Oo ninkii meedaan u dhaarin, ninkii Firdhiye meedaan u dhaarin weli?
Firdhiye dambe, Firdhiye wuu iska dhaarsan yahay, madaxweynaha soo noqday.
Muxuu dhaarsani?
Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye.
Xasan buu sugayey, Xasan Sheekh buu sugaya lagu leeyahay. War Xasanow, 4 bilood bay socotaa Intii aan madaxtinimada lay dhaarin tunbaya.
Xasan Sheikh Xasan Sheikh waa madaxweynihii. Waa madaxweynihii, dhegeyso, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa lagu khasban yahay in la sugo. Firdhiye waa kan soo galay, wiilka reer Caafi baa ugu qoran, uu soo galay, dhegeyso.
Wallahi anu dhulbaata wataniyo waa raggeedii.
Way daawan.
Dabayshu dhinac kasta u socota u socdaan iyagu, dhinac kasta dabayshu u socda u socdaan. Anigu saasuu baan iyaga kaste garoonka Laascaanood baa iyaga kasta inla jooga. Hortalow Xasan Sheekh buu soo degay. Kolba tajaadka maad aragtay? Tajaadka dee ina Jabuutaawi xataa waad ka eegtaa bari.
Halkaasaad haysaa.
Ilaa maanta waxaan arkayaa Dhulbahantale gooshaay. Miyaad arkaysana loogu kala kiciyey? Miyaad arkayn dameeraha? Oo miyaad arkayn muufada? Oo miyaanad arkaynin digirta? Dhulbaanta oo intaba waan arka, laakiin walaal waxaan kasoo hadla man arkin. Waxaan arkayaa dad ay idinku ay tayana ka wanaagsan tihiin, taariikhna aad ka wanaagsan tihiin, oo haddana idin yasaya. Walaal, halkaa idinku aad kaga faraxsan tihiin walaal. Weliba ergo dar lay ergo a u dirsateen, ninkaad ergada u dirsateen walaal. Anu walaal taleefonka kama qabto, calaacalkiisuba adduweynaha gaadhay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa idin yasaya madaxweynaha Abgaal, sidoo kale wasiirka Abgaal baa idin yasaya ee Xoob Caaro amsoo suuray baa ku leeyahay. Adna Darwiish iyo adduun baa sheegin jir askarta ummadda Soomaaliyeed ay Dhulbahanta, askarta ummadda Soomaaliyeed. Ma fahamteen? Dadku iyagaa kala doorta noloshooda. Qaar waxay noqdaan madax, qaarna waxay noqdaan askar. Idinku waxaad doorateen inaydu noqotaan askarta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne kasta oo raba in wax loo sameeyo, loo kala kiciyaana, idinku horta idin soo doonanaya.
Waa marka koowaad nova inay carruurtiinu wax barato, inay aqoon-yahana laydinka helo, inay dadkiinu wax qoraan, wax akhriyaan, inay nimadiinu ganacsato noqdaan. No way, laakiin inay nimadiinu qori qaataan waa ku faraxsantihiin. Anaguna waan idinkula faraxsanay. Tuulada yaree Laasacaanoodna walaal idinka iskale. Anigu 2023 baan idinka soo baxay, Aamina idinkaale, ma fahamteen? Anigu walaal adduweynahan ku mashquulsanay, Maraykan baan ku mashquulsanay, Israa'iil baan ku mashquulsanay, Ingiriis baan ku mashquulsanay, Imaaraad baan ku mashquulsanay. Walaal laysma yaacee, maxaa laysku daba orda walaal? Anigu dameeraha fardayaal baan ka leeyahay, idinkuna dameerihiina ku faraxsanaan, waa fardahayga ii daaya.
Horta labadan muuqaal, midkan goosha iyo midkan kale ee dhalinyaradan yaryarka ah ee aadka u kaftamayso, waxaan doonayaa inaan in badan aad uga hadlo muuqaalka dhalinyarada hadeertaan lifeka wada saaran, ninkaasi Qalasmaan lagu magacaabo iyo sidoo kale wiilka yarka ah ee Isaaq ee muxuu ahaaye Ardaa in lagu magacaabo aan u maleeyo, ee isaga laftirkiisa. Labada nin hadda ku hor marbay waxaa weeye ahaayeen laba nin oo duulaan isku ah, laba nin oo waxaa weeye qofba qofka kale uu dhankiisa waxaa weye xaq u dirir inuu ahaa uu ka aaminsanaa. Dagaalkii saldhig weynaa Goojacade ka dhacay ayay labada nin waxay ahaayeen laba nin oo waxaa weeye jiidda hore yani iskaaga yani isku hayeen, halkaa ku wada dagaalamayeen. Dagaalkii markuu dhammaaday waxaa weeye nimankii Iidoor laga bixiye meeshaasna waa kuwan hadeertan sida art u wada qoslay. Horta dhalinyaradan horta waxaan jeclaaday nimankan Isaaqa loo yaqaano iyo nimankan Dhulbahante, Hawiyahan iyo Daaroodkan kale iyo iyaga unbaa waxaa weeye dabada un ku wad wataan maogii. Dhulbahante waxaan aaminsanahay iyo Isaaq inay ayagan iska keen xigaan sida saxda ee runta ah. Markii Daaroodkeenna kale iyo Hawiyaheenna kale dhinac loo dhigaa, nimankan ayagaa isfahmaa, ayagii dagaalamayey. Labada nin hadda waa dhalinyaro jiiddaa hore isku hayay, dagaalamayey, qoryo isku haystay, ee weliba nin walbo ninka kale u lahaa aniga dhulkayga u dhimanaya. Haddana sidaa ay tahay, labada nin markaa lifeafkooda TikTok arto waxaa is leedahay malaha labada nin weligood ismay dagaalinbu. Midda kale, dadka qaara waxay leeyihiin war labada nin ma ilma waxaa weeye ma ilma habreed ba, waxaa weye ma ilma eeda, waxaa weye ma ilma adeer ba. Dadka qaar baa ku weerarsan xitaa, waayo waxani ma aha yani saaxiibtinimo ka weyn. Laba ninoo waxa weye intay qori isku qaadato isdagaalsan ma arkaysid maanta koonfureedka mise reer bariga kuma arkaysid laba ninoo intay qori isku qaadato cadaawad ay ka dhexayso oo sidaan dabeel isku soo fadhiistaan caadi u wada sheekeysanayo, ayagoon iscaayin, waalid caayin, waxa weye isku gafin, waxa weye si kale wax isku saa u sheekaysanaysa ma arkaysid. Laakiin Isaaqii Dhulbahantaa waa dad isfahansan wey. Annaga unbaa ku dhex lumeena, dadkeenna kale ma ogiye. Waa dad isfahansan oo waxaa weeye xitaa yani waa isguursado, waxaa weeye dhaqan ahaan iyaga aad yani dad iskaaga dhow. Markii la yidhaahdana waxaa weeye af ahaanna aad iyo aad ba waxaa weeye iskugu baxdo. Dhalinyarada haddeerta arkaysid mar walba muuqaaladu aan arka waan jeclaadaa. Waxaan idhahdaa war Soomaalida Ilaahay subxaana watacaala burcad hasku mariya qalbiyadooda, waayo noocan hadda markaa aragtid kuma arkaysid koonfur. Koonfur ninka maanta waxaa weeye muxuu ahaye hadda markaa tagto dhankan iyo waxaa weeye andhehe Galmudug markaa tagto, waxaa weeye kuwa isku hayo muxuu ahaye Mareexaan iyo kuwa Habargidir oo Sacad Siciid miyay ahayn, kuway ahayn kuwa Saleebaan miyay ahayn, kuwii dagaalkii ay kula jiraan Mareexaan kuway ahayn, kulle adinkaa taqaaniine. Marka hadda dhankaa tagtid nin Mareexaan iyo nin Habargidir oo waxaa weye dagaal dhankaa isku wada hayo oo yani labada daraf yani waxaa weeye mar walba yani kala taagan, markay maanta is arkaan sidaa uma wada sheekaysan karaan. Waxaa weeye boorka iska jafayn ilaa waalidiinta xitaa la iska caayi. Marka waxaan leeyahay reerkan ayagaan iska keena aaminsane, reerkan horta aan ka dhex baxno. Shiino Coleyna kolley waan maqlayaa oo muuqaalo kale aan arkaya laleeyahay ninkii Shiino Coley ahaa waxaa loo aqoonsanayaa xildhibaan buuxa oo weliba laleeyahay waa lasoo dooranayaa. Kolley waan arkaynaa been iyo run wax ay noqota. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.